Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Puntland oo markabkii dhowaan ay qabatay ku wareejisay safiirka Soomaaliya oo fadhiya Turkiga, Cabdirashiid Janan oo amaro culus duldhigay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo eedeymo culus u jeediyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, saxaafadda magaalada Muqdisho oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in xarig sharci darra ay u geysteen laba wariye oo ka howlgelayay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka. U diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.
Waa maalin Isniina daawadayaal, taarikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha sideedaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idinla socodsiin doona barnaamijka dhacdooyinka. Aan ku bilaabay daawadayaal, Puntland ayaa maanta waxay si rasmi ah ugu wareejisay markabkii ay qabatay 18-ka bishii hore, kaasoo lagu magacaabi jiray Seawall. Markabkaasi ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay horey u sheegtay inay leedahay xerada Turkisom, sidoo kalena uu xubno ganacsato ah u waday agabyo kala duwan. War-saxaafadeed kasoo baxay Puntland ayaa waxaa lagu yiri: Puntland waxa ay si dhaba u xaqiijisay markabkii ay qabatay 18-kii Julay in ay si saxa u leedahay dowladda Turkiga, uu dhawaday hub iyo sahnad military oo ay leedahay xerada Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa maantay waxa uu gaaray Puntland, isagoona halkaasi kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay ka wada hadleen markabkaasi sidii Puntland ay u wareejin lahayd. Ugu dambeyn labada dhinac ayaana waxay gaareen wadahadal, iyadoona meesha laga saaray eedeymihii horey ay iskugu jeediyeen Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa amaro culus duldhigay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday taliyaha xasilinta NISA ee Jubbaland ayaa maantay maruu la hadlayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxa uu duldhigay amaro culus, isagoona sheegay in askarigii xabad ka dhex rida degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Cabdirashiid Janan oo ciidamada la hadlayay ayaa hadaladiisii waxaa kamid ah sida tan.
Waxaan faraynaa iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka, taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas-uul iyo askari inta ka dhexayso wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas ma soo raalli kama idin xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldarirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday oo soo noqday, markii uu gurigiisa sal ka dhigay hadduu xabad beeka ama lagu dul rido, soo naxdin kale maaha, soo matiibaa soo noqotay maaha. Waxaan rabaa arrintaas, waajibaadkaas inaad qaadataan, u dhowa nuglaataan, Ilaahay subxaana wa tacaalana ooga cabsataan, sharcigana ilaalisaan, shacabkiina Soomaaliyeedna aa u turtaan. Guul baa ku jirtaan ku taagannahay, gobonimo iyo geesinimo haysataan, sharaf iyo karaamaa haysataan, shacabkii Soomaaliyeed baa idin jecel. Waxaad aragtay oo ciidamadii fiiri, ninna waa la habaarayay, ninna waa loo ducaynaya. Marka adi ducadii dhinaca kale haw celinin. Dadkan waa muslimiin, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Fiiri, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Waa suurtagal, hadda ka hor bayna ku dhacday. Hadda ka hor baa waxaa dhacday magaaladan Buulaxaawo iyo magaalada badan oo gobolkan ka mid ah, intiisa dowladda ku-meelgaarkeeda carrada soo gelin, maleeshiyaad qabaa ilaa joogi jiray. Maleeshiyaadkii dadkay dhibeen, dadkii waa nacay, ilaa Soomaaliya dhan baa dhaho dadkii waa nacay.
Muqdishaa u darnayd. Dadkii waa naceen, waa dhibaataysteen shacabka Soomaaliyeed. Isbaaro, qof la iska dilo, xumaan, dagaal iska socdo ujeedda la'aan ah. Dadkii Soomaaliyeed gacmahay kor u taageen. Dadkan waa muslimiin, Ilaahayow kuwaana dhaafay dhehen, laakiin maysan dhihin Ilaahayow wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Maxaa lagu bedelay? Shabaab muddo haysto oo korka kow qofka halkaas korkiisa dhigaayo. Dadkaa marka ducadooda waa la aqbali, laakiin ayakana xilligaas maysan dhihin Ilaahu kuwaana dhaafiyo, Ilaahu wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Laakiin kuwaan in ducadooda la aqbalayo waa muslimiin, shaki igama jira aniga. Waxaan rabaa marka waa naloo duceeyey, ducadii naloo duceeyey oo shacabkan Soomaaliyeed ay noo duceeyeen oo dal iyo dibad noogala duceynayo oo buulaxa wala barwanka u tahay oo culimmadoodii iyo caamadoodiiba ay Ilaahay baryeen, kor gacmaha u taageen, saqiir iyo kabiirba. Waxaan rabaa ducadaas inaad sii dhammaystirataan, laakiin wax caqabad ahoo kaleeto oo shacabkaas ku timaada inaan laga shaqaynin. Askarigii warkaa aad u dhegeysto, xilli adag oo aan Shabaab la dirinaynay oo ciidamadu xaquuq aysan lahayn, oysan mushaar lahayn, oysan garaam lahayn, oo wax xaq ahoo dowlad ay ku leeyihiin aysan jirin, ragga aan soo wada shaqaynay halkaana joogaan oo balada degmadan aan haysano Shabaab ay haysteen, oo 30 kilomitir geedooda Shabaab ay dowla u joogeen oo Luuq haysteen, oo koonfurta Soomaaliya dhan kala bar ay haysteen, xaalad adag kusoo shaqaynaa jirto. Waagaas askariga sax iyo khaladbo dhabarkaan marsan jiray, intaan gacanta qabsado baan dhihi jiray aniga layla hadlo. Waa xasuustaan soo ma? Hadda hawshu waxbaa ka duwan. Askari dowladeed baa tahay, xaquuq baa leedahay. Kii aan xaq lahaynna xeradaana ahayd inay hawsha ka bilaabatay, haddana way bilaaban. Garbahaarey waa ka socotay sooma? Waa ogeedeen. Xeradaana imaan insha Araxmaan, Gabaar Dheeray tegi, goob kasta oo maxay ahayday Boholgaras ay u sheysay tegi, Yurkud bay tegi, Luuq bay tegi. Walow Luuq ay xaalad ka jirto oo aan rabna xaaladdaas Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis in ay ku xalismato sida ugu qurux badan oo ugu wanaagsan, oo dhiigga shacabka iyo Soomaaliyeed iyo ciidamadana isku daadanayo ay ku ekaatay intii hore, Ilaahay idinkiis. Ragga jooga mas-uuliyiintaana waa wada hadalnay dhinac kastaba, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha, inaana dhiig dambe walaal la daadinin, hawshaasna xal loo helaan baan ku ballanay.
Saxaafadda magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku eedeeyeen in xarig sharci darra ay u geysatay laba wariye oo ka howlgelayay warbaahinta magaalada Muqdisho. Wariyaasha madaxa bannaan oo maanta iskugu yimaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib shir jaraa'id oo ay qabteen ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku eedeeyeen in sifa sharci darra ah lagu xiray laba wariye oo lagu kala magacaabo Xuseen Ciise iyo Cusmaan Cabdulaahi Carab. Labada wariye ayaana waxay ka howlgelayeen warbaahinta SMS, waxaana dabcan xilligii ciidamada boolisku ay xirayeen ay kasoo laabteen shaqo ay la qabanayeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a wariyaasha oo meesha ka hadlay ayaa waxaa ay sheegeen in dowladdu ay wariyaashaasi u beegsatay maxaad muuqaalo uga soo duubteen qaar ka mid a xildhibaano mucaarad ku ahaa dowladda federaalk Soomaaliya oo diidanaa dhul dowladda federaalk Soomaaliya ay shacabka ka barakicinayso xaafadda Siinay ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Haddaba qaar ka mid a wariyaashaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ah sida tan.
Labada saxafi ee ka howlgalayay warbaahinta SMS, ciidamada booliisku qaab sharci darro ah ay uga afduubteen iyagoo shaqadooda ku guda jira, islamarkaana xarunta telefishinka xilli galab ah oo ay shaqo soo guteen iyagoo taagan in albaabka hore ee telefishinka laga afduubtay, islamarkaana aan lagu soo wargelin, mana jirin warqad waaran ah oo maxkamadeed oo ka timid dhanka laamaha ammaanka oo raggaasi lagu sheegay in lagu soo qabanayo ama lagu xirayo. Sidoo kale maamulka telefishinka laguma soo wargelin in raggaasi qodobka lagu haysto ee ah inay dembi ka galeen qaranka ama booliiska, balse waxaa keliya lagu haystay waxay ahayd in ay howlo shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyin shacabka haysta inay ka soo warramayeen, iyo sidoo kale inay soo duubeen war mas'uuliyiin iyo xildhibaano golaha shacabka ah oo cabasho ka qabay qaabka dhaqanka dowladda. Marka halkii la rabay in laga hadlo ama loo jawaabo dhankii dowladda dhexe saxdo, ayaa waxaad moodaa in warbaahintii madaxa banaaneed in hadda lagu bilaabay in la xiro, isla markaa loo cagajugleeyo. Marka haddii aan faahfaahiyo qaabka kiiska u dhacay dadkii aan la socon, shalay abaar markay ahayd 11 saac iyo xoogaa ayaa waxaa dhacday in wariyaasha kale ah Xuseen Ciise iyo sidoo kale Cusmaan Cabdulaahi Maxamed, iyagoo shaqadooda holmaameedkooda soo gutay, isla markaana in la socday mas-uul ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan ilaalada Faa'ise Jeete, in markii xarunta yimaadeen kadib ciidamo booliis ah Taliyaha ilaalada jigboontiyada in uu Cabdi Cali, Jenaraal Cabdi Cali yiraahdo, in uu macnaha ciidamadiisa sida kaamira CCda ee duubta lagu arkayo inay xoog u qaateen halkaas, isla markaana u wateen. Waxaa la sheegay in lagu xiray saldhigga degmada Xamarjajab. Saake mar aan ku booqday saldhigga degmada Xamarjajab, waxaan ku arkay in lagula xiray dad kaleeto oo dembiye kala duwan ka galay oo xabsiga ku xirnaa. Kaligood kumaysan xirnayn qol gaar ah, balse waxay ku jireen xabsiga guud ee Xamarjajab. Markii aan tegey waxaa ka muuqatay duruuf iyo wejigooda inaysan xali seexan, maadaama dhalinyaro ay ahaayeen, weligood aysan u baran in xabsi la geliyo, saxafiyiin ay yihiin, aysan ogeyn waxa loo soo xiray. Markii ugu horeysay aan la kulmay dhalinyarada labadaasi wariye, su-aasha ugu horreysay ay weydiiyeen waxay ahayd: "Maxaa noola soo xiray? Maxay kuu sheegeen booliiska?" Waxaan idhi: "Howshiin waa lagu guda jiraa, insha Allah waan idin soo deynayaa." Baaqeenana waxaan u dirnay madaxda ugu sarreysa dalka iyo hay-adaha u dooda xaquulisaanka. Marka anoo ku hadlayo magaca telefishinka SMS, waxaan ka dalbanaynaa dhammaan hay-adaha xaquulisaanka, bahda warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale saxafiyiinta iyo sidoo kale ururada saxaafadda in raggaasi ilgaar lagu hayo, isla markaana qaab sharci darra ama sifa sharci darra ay ku xiran yihiin, maadaama ilaa hadda aan noola sheegin sababta loo xiray iyo waxay u xiran yihiin, mana naqaano haddii aan nahay telefishinka SMS. Marka waan cambaaraynayna, aadaan uga xunnahay haddii aan nahay ba SMS. Waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu horreeya madaxweynaha iyo sidoo kale laamaha ammaanka iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan cid walba oo mas-uuliyadda qaadi karta in raggaasi xorriyadda dib u soo celiyaan, maadaama xorriyaddooda laga qaaday, hawshoodii shacabkii u hayeen ay gudanayeen. Wariye kuma xirmo maxaad war uga soo duubtay nin xildhibaan ah. Xildhibaanadu way hadleen, shaqooyinay wadeen, waxaa la rabay in lala xisaabtamo xildhibaanada dhexdooda doodi dhisaxdo, balse lama rabin in saxafi lagu xadgudbo. Marka anoo ku biirinayo baaqan, waxaan aad uga codsanayaa cadaalad, cadaaladaan rabnaa.
Wariyaasha madaxa bannaan ee ka shaqeeya warbaahinada kala duwan ee ku yaala caasimadda Muqdisho, haddii aan ka hadalno dareenkeena, ma ahan maanta mid lasoo koobi karo. Wariyaasha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya warbaahinada madaxa bannaan, mar walba waxay la kulmaan tacdiyo ayagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Sida u dambeysay shalay waxaa la xiray saddex wariye oo ka tirsan warbaahinta SMS ayagoo ka imaaday gudashada waajibaadkoodii shaqo. Sababta loo xirayna waxay ahayd: maxaad war ugu soo duubteen xildhibaano hadlaya? Ma ahayn wariyaha in la xiro, laakiin waxay ahayd in xildhibaanada ay dowladda iyagu ay la xisaabtanto, ay kula xisaabtanto sababta ay u hadashay, sababtoo ah wariyaha waa mid ka soo tabiya xaqiiqooyinka dhacda ee taagan. Mar walba oo dowladda ay gabaabsi ay tahay waqtigeeda, wariyaasha Soomaaliyeed waxaa la saaraa cadaadis, waxayna la kulmaan xadgudubyo kala duwan oo la xiriira siday u gudanayaan shaqadooda. Uma dulqaadan karno, mana u dulqaadanayno, wax badanna waan usoo dulqaadanay. Haddaan nahay wariyaasha madaxa bannaan ee ka shaqeeya warbaahinada caasimadda Muqdisho, waxaan u baahan nahay cadaalad, waxaan u baahan nahay in aan shaqadeena u madax bannaano, nalaga dhaafo maxaa la dhahay faragelinta amaba xuriyatul qoolka ee nalaga hor istaagayo.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka dhacdooyinka ayaan isla soo gaarnay. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay eedeymo culus u jeediyeen wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulka Waqooyi Bari oo la rajeynayo in dhowaan halkaasi ay ka dhacdo doorasho ayaa waxay eedeymo culus u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya, si gaara wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoona ku eedeeyey in musharax gaara ay taageereyso, faragelinna ay ku hayso doorashada maamulka Waqooyi Bari oo lagu wado inay qabsoonto toddobaadyada soo socda ama toddobaadkan gudihiisa. Xubno musharaxiina ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha ku eedeeyeen inay faragelin toosa ku hayso soo xulista xildhibaanada, iyadoona wasaaradda arrimaha gudaha ay magacowday guddi ka shaqeyn doona ansixinta iyo hubinta xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee dabcan dhowaan lasoo xulay ama ay socoto soo xulistooda. Xubnaha musharaxiinta oo uu ka mid yahay wasiiro horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaraya 7 ayaa dabcan maadaama ay leeyihiin han madaxtinimo, waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha ku eedeeyeen inay si gaara u taageereyso Cabdulqaadir Firdhiye oo haatan ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, kana mid ah musharaxiinta mar kale u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali. Nabadgelyo.